Barnaamijka in yaroo kooban ka bixiyo in waa barnaamij master program oo ay bixinaysa jaamacad la yidhahdo Gulu University oo waddanka Uganda ku taala. Waxaanay ka wada shaqaynayaan jaamacadda Eelo. Waana markii ugu horreysay barnaamijka noociisa oo kale waddanka laga sameeyo. In wuxuuna ka kooban yahay waa shan kuliyadood: waa kuliyadda Faculty of Business Administration iyo MA Public Administration and Management, MA iyaduna Governance and Ethics, MA Project Planning and Management iyo MA Conflict Transformation Studies. Shantaa kuliyadood baa hadda la bixinayaa. In jaamacadda Gulu waa jaamacad public ah, jaamacad private maaha, waa jaamacad public ah oo ay leedahay dowladda Uganda. Waxaanay ku taallaa waqooyiga waddanka Uganda. Kolley ciddii information dheeraada u baahata waxay ka heli karaan internetka. Waxaa la yidhahdaa Gulu University, waa GULU University. In jaamacaddaasi markaa waxay ka bilaabaysaa halkan waddanka, waxaana bixinaysa oo u fududaysay jaamacadda Eelo. Jaamacaddaas waxyaabaha ay bixinaysa iyadu leedahay waxaa ka mid ah curriculumka iyadaa iskale, macallimiinta dhigayana iyadaa iskale oo keenaysa, certificate-ka ama shahaadadana iyadaa iskale oo bixinaysa. Eelana waxay u fududaynaysaa wixii facility halkan uga baahnaayeen, sida campuskii, qalabkii, meelihii lagu shaqaynayay iyo wixii kale oo dhan. In markaas barnaamijkaasoo faahfaahsan kolley waxay noo sheegi doona mas-uuliyiintii jaamacadda jooga. Waxaa kaloo isagu barnaamijkan xogtiisa dhabta ah ayuu inooga wari doona Professor Saciidi Buyeri oo ka mid ahaa isagu dadkii wax kusoo bartay kana
Mr. Sulaiman, the Chairman, Board of Directors, Eelo University, Vice Chancellor, Deans, invited guests, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum. Today I'm filled with much happiness to meet learned friends, friends who want to advance in knowledge, friends who want to change the community. I remember many years ago when I got an accident, I was visited by one of my teachers. He told me, "Said, don't get worried. Education can take you anywhere. With education, you can carry anything what Tyson cannot even carry." It gave me inspiration to read on and on. It gave me inspiration to advance each time I get an opportunity. Using the same note, I am many years old in this country. Some of you have seen me just for 2 years.
Qiimaha leh ee aada u soo ajiibteen martiqaadkii aan idiin fidinay. Marka labaad, arrintaan idinku marti qaadnay caawa runtii waxa wey arrintaa uu idiin sheegay Professor Saciidi. Waxa wey jaamacadda Eelo waxay bilaabaysaa, insha Allahu tacaala, barnaamijka master programs, iyadoo la wadaagaysa jaamacadda la idhaahdo Gulu oo ku taalla Uganda. Sida professorku sheegay, macallimiinta, manhajka, shahaadada intaba waxa leh jaamacadda Gulu, wixii administrationna waxa leh jaamacadda Eelo. Waxa weeye waxay bilaabmaysaa, insha Allahu tacaala, bisha July ayaa programku bilaabmi doonaa, insha Allahu tacala. Haddana waxa socda admissionkii baa ka socda jaamacadda Eelo. Waxaan u samaynay oo hadda waxa weeye gacanta lagu hayaa gabagaba ah campus cusub oo aan ugu talagalnay School of Post Graduate, oo waxa weeye halkii ex Udub office, xafiiskii hore Udub, ayaa waxaan uga dhigaynaa, insha Allahu tacaala, campus programmadan cusub. Gacantana lagu hayaa, waa gabagaba, insha Allahu tacaala. Inta halkaas ay dhammaanayso, admissionku wuxuu ka socdaa campuska jaamacadda Eelo. Marka halkaasaa lala xidhiiri doonaa, insha Allahu tacaala. Muddo gaaban gudaheedna waxaan u wareegi doonaa, insha Allahu tacaala, campuskaa cusub ayaan u wareegi doonaa. Sida Professor Saciid inoo sheegayey, waxa way programmada baxaya waa shantaa program ee macluumaadka iminka laydinsiina ku qoran. Runtiina waa fursad qaali ah oo loo baahan in laga faa'iidaysto. Kolley sidaan ka warqabno, waxaan isku soo gaadhnay bachelor degrees baan isku soo gaadhnay. Waad ka warqabtaan dhallinyaradeenna hadda Awdal iyo guud ahaanba mandaqadda waxaa la isku soo gaadhay bachelor degreeskii baa la isku soo gaadhay, oo waxa weeye halkii secondaryga taagan. Marka fursadaha caynkaasee naadirka ah in laga faa'iidaysto waa laga maarmaan.
Fursadaha caynkaasi waa kuwa mar soo dhaca wey, kuwa mar walba la helo maaha, waa kuwa naadira oo mar dhifa yimaada. Marka in laga faaidaysto waa laga maarmaan. Kulle waxaad ka warqabtaan ardaydeena ka baxda.
Salaantaa kadib, runtii aad iyo aad bay farxad inoogu tahay in jaamacadda Eelo oo runtii productigeedii ugu horreeyey aan ka mid ahaa, rag badan oo halkan joogaana ay runtii ka mid yihiin, inay noo aasaasto oo inoo develop garayso waxa la yidhahdo post graduate-ka, oo runtii ah aqoon in badan dalkeena ka maqnayd, loona baahan yahay in yani laga qayb qaato, sababtoo ah intan hore ee qofku wax soo baranayo, ama dugsiyada ha noqoto ama jaamacadda dee undergraduate-ka ha noqoto, qofku wuxuu qaataa wax yani waxa weeyaan theory, laakiin markaa masterka timaado waxaad galaysaa wax la yidhahdo practical, aqoontaadii inaad tijaabiso oo aad research samayso sidaa professorku sheegayay, dabeetana resultka ay kuu soo baxdo xataa inaad isqiimeyn karto, adigu aad qiimeyn karto bulshadaada, kolba fieldka lagu diray ama yani waxa weeyaan dee topic aad qaadatay wuxuu saameyn ku yeelanaya aqoontaada, wax badanna runtii wuu ka bedeli doonaa. Aad baan ugu faraxsanahay runtii maamulka hindisay inay inoo sameeyaan post graduate-kaas oo weliba ah mid dee ku xidhan jaamacad kale oo caalamiya oo international ah, taasoo runtii iyaduna wax weyn ka tari doonta xagga tayada ama waxyaabahan dee hadda dadku ay inta badan xiiseeyaan oo inay dee shahaadada qofku qaadanaya ay noqoto mid caalamiya oo meelo badan laga aqoonsan yahay. Inkastoo aqoontu ay tahay waxaad baranayso, laakiin taasina runtii waa faa'iido kale oo aan yani waxa weeyaan aada ugu bogaadinayo. Waxaana jecelahay in laga qayb qaato. Sidaa Sheekh Yuusuf sheegay, dee waxaa la isku soo wada gaadhay undergraduate-kii in hore loo tallaabsado oo aqoontii la kobciyo.
Hawada fiican ee muxuu ahaa quruxda wanaagsan, Ilahay baa maanta iskale in fara badan, nicmo fara badan. Horta halkani waxa weeyaan waa meel yani muxuu ahaa waa aqoon lagaga warramayo. Sideedaba waxaad ogaataan amaan sidaan wada ognahayba, cilmigu ma dhammaado. Qofka aadamaha intuu adduunyada ku nool yahay cilmigu ka maqan yahay. Waxaa la idhahdaa alxikmatu daalat lmu'min, aqoontu way kaa maqan tahay, waa la raadinayaa, dee ninba inunbuu ka helayaa, laakiin ma jirto basharka bini aadanka qof la idhaha cilmigii buu dhammaystiray oo derajada ama awal ama thaani ama thalith ha noqoto yaana uu dhammaystiray ma jirto. Qofku inta uu calaa qayd alxayaat inta uu nool yahay cilmiga inuu raadiyo weeyaan. Waxaana Ilaahay mahadii ah in yacna basharka cilmiga ama bini aadanka Ilaahay alladii callama bilqalama callama lisaana maa lam yaclam, in maanta qof walba gurigiisa isagoo jooga adduunka laisku xidhay oo qarya laga dhigay oo gurigaagii aad ku baranayso. Taasina waa Ilaahay mahadii. Adoo gurigaagii jooga aad adduunyadii kale ku xidhan tahay oo aad wax baranayso, waa waxyaabaha Ilaahay in lagu mahadnaqa. Waagii hore masaafo dheer baa la mari jiray, dad badan baa la mari jiray, laakiin maanta waxa weeyaan guryihiiba cilmiga yimiday. Waxaan odhan lahaa Ilaahay yaana Ilaahayna ugu mahadnaqa kana faa'iidaysta cilmigaas muxuu ahaa inoo yimiday jaamacadda Eelo muxuu ahaa furtay. Waa loo baahnaa mogta oo waxa weeyaan cilmigii dee u socdaa. Marka waxaa la yidhi qofku marka uu isira waxbaa taqaanaa, markaabuu qofku jahli galaya, laakiin inta aad isleedahay waxbaa kaa maqan, cilmiga waad raadinaysaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa muxuu ahaa inaad barataan muxuu ahaa cilmiga, aan raadino. Alxikmatu daalat lmu'min. Waxaa la odhan jiray waagi hore udlub cilmi walow biardi siin, malaa jaynaha ugu fogaa waagi hore oo dee halkaa baa raadiyo la odhan jiray, inkastoo madri carabi uu yahay dee waqtigaa uu ka fogaa. Marka waxaa loo leeyahay yani cilmigu meel kastuu joogo in la raadiyo oo laga daba tago. Alcilmu yu'taa walaa ya'ti, cilmiga waa la raadiyaa. Oo waxaa la waagi hore cilmigu alcilmu yu'taa walaa ya'ti, waa loo tegi jiray, kuma iman jirin, laakiin muxuu inoo yimid cilmiga soo maha, gurigii buu kugu yimid. Waa bal ka faa'iidaysta cilmigaas qiimaha badan leh. Ilaahay baana mahadda iska leh. Aad baad u mahadsantihiin.
Intii ugu badnayd in mas-uuliyiintii iga horreysay ee jaamacadda ka socotay, ugu horreeyey isku duwaha qaybtan waxbarashada sare ee jaamacadda Eelo Saciidi, inay wax badan inooga taataabteen, laakiin keliya waxaad moodaa inaan anigu aan waxoogaa in yaroo guudmar ah aan ku samayn doono. Runtii Barnaamijkan waxbarashadan heerka labaad, barnaamijkan waxbarashada heerka labaad, muddo markay jaamacaddu u kuur gashay, muddo markay isku hawshay, muddo markay ka baaraan degtay tamarteeda iyo meesha ugu roon ee bulshada iyo dalkaba guud ahaan aan isleenahay waxbay usoo kordhin karaan, ayaa jaamacaddu waxay xidhiir la gashay jaamacadda Gulu oo ka mid a, sidii horeba loo sheegay, jaamacadaha ugu muddakarsan ee waddanka Uganda, gaar ahaan kuwa dawliga ah. Barnaamijkan mudday nagu qaadatay aduu sanad iyo siyaado ah inuu midho dhal noqdo. Waad ogtahay oo markuu wuxuu nidaam dowladeed marayo in meelo badan laga soo ansixiyo u baahan yahay, in dhinacyo badan laga fiiriyo u baahan yahay, in cidda aad wax u dhiibaysa wax lagu aaminayo la iska qiimeeyo u baahan yahay. Taasi markaa waxay ku timiday mas-uuliyiin jaamacadda ka socota Eelo inay iyagu gudhadoodu tagaan dalka Uganda, aan soo fiirfiirino, oon anigu ka mid ahaa, anigii Siciid aanu tagnay, bal jaamacaddan Gulu inaan iyagana iska soo fiirino, iyaguna beddelkoogii inay halkan inoogu yimaadeen oo ay yidhaahdeen bal jaamacaddan Eele qudhadeedana bal iyagana aan iska fiirino. Taasi waxay soo saartay in labadayadii dhinacba tamar ahaan, markaan jaamacadda Guule tamar ahaan iyo Eelo tamar ahaan iyo tay ahaanba, in la isla qaatay in mashruucani iyo waxbarashadani ay noqonayso mid midho dhal ah. Kadib si aan uga duwanaano duruufaha jira dalka, si aan u ogaa annagoo ka duulayna tamarta jaamacadda iyo tayada ee runtii ku suntan ee lafdhabarta u ah, ayaa waxaan isla garanay in jaamacaddu, sidii horeba loo sheegay, ay iyada howl fudaydintuun qaadato. Laakiin hadday tahay xagga waxbarashada macallimiinta, hadday tahay manhajka lagu baranayo, hadday tahay qaabka loo xulanayo oo dadka screeningka loo sameynayo, ardaygii la qaadanayo, kii laga tegayo, qaabka lagu qaadanayo, dhammaan waxaasoo dhan waxaa mas-uuliyaddaasi inteeda badan dhabarka u ridatay jaamacadda Gulu. Runtii waxaa laga yaabaa oo aan ku rajo weynahay in diiwaanhayaha ama registrarka guud ee jaamacadda Gulu inuu halkan yimaado, nala hubiyo ardaydan aan anaguna halkan u qornay, nala hubiyo, aan si fiican uga wada baaraan degno. Runtii caawa kulankani wuxuu ku yimiday bishaaro wanaagsan weeye. Wax markaad bishaaro ay tahay inaad ummadana iyo dalkaba aada la wadaagto. Gobolkan marka laga hadlayo sida guud waxaa la yidhaha waa gobol runtii haldoor ama hormood ku ah waxbarashada. Iyadoo taa laga duulayo ayay tanina waxay noqotay inaan ballayse soo gaadhiyo bal gobol ahaan iyo bulsho ahaan iyo arday iyo jaamacad ahaanba in hore loo dhaqaaqo, in hore loo dhaqaaqo, lana hiigsado. Waa sidii sheekhu sheegayey, kolley waxbarasha ma dhammaato. Ithnaani laa yashbacaan, laba weligood ma dhergaan. Kolley culimmadaa joogta iyo khadiibyadiiba way joogaan. Labadani waxaa ka mid ah, weli nimaynu aragnin ganacsatada oo yidhaahdo waa muddo bil ah lacag waan ka dhergay aan nasto. Kolley daalibu dunya lagama yaabo, hadba markay lacagtu kuusii korodho waxaa laga yaaba inaad dadaal kuusii kordhiso. Sidoo kalena daalibulcilmi ama waa qofku wax baranaya, hadba markaad wax barataba waxaad moodaysaa un inaad hadda inaad waddadii iyo halkii loo baahnaa iyo yoolkii imkun inaad isla heshay. Runtii marka waxaan leenahay ka bulsho ahaan, ka gobol ahaan, ka jaamacad ahaan in ay tahay fursad guud. Waxyaalaha imika inaan si gaara aan guri guri iyo meel kasta oo suuragal ama aan u marno waxa weeye waa fursad kooban muddo koobanna ah, waa fursad kooban muddo koobanna ah, sida laynoo sheegayay hadda walaalihii iga horreeyaba say u sheegeen. Jaamacadda admissionkeedu wuxuu ku xidhmayaa waa bishan, waa bishan. Waa nidaam dowladeed, waa nidaam taxana ah, waa nidaam isku wada xidhan. Runtii way adag tahayna inaan annaguna aan nidhaano wax ka kordhiya, iyaguna inay ka kordhiyaani way adag tahay. Haddaan kolley hadalkii waaban badiyay, haddaan in yar ka hadlo fursadaha ugu jira bulsho ahaan iyo arday ahaan iyo ka degma ahaanba, waxaa ka waa in ardayga hadda mashruucan isdiiwaan geliyay uu fursad u leeyahay, isagoo tamartiisa dhaqaale ka duulaya, inuu halkaana wax ku soo baran karo, halkana uu wax ku baran karo. Waxaa kaloo iyadana muhiimaddeeda leh in la sheegay, horena loo sheegay, in aanu kala hadalnay jaamacadda, aan runtii muddo nagu qaadatay inaan isku qancino in ardayga jaamacaddan ka tagaayay ee hadda halkan iska admit gareeyaay laga qaadi doono lacagta ardayga Guulu jooga ee waddanka weliba Uganda u dhashay.
Waa laga yaabaa qof kale inuu Guulo joogo, laakiin laga qaado lacagta internationalka. Lacagta hadda halkan laynoogu ama warqadaad haysaan ku qoran libilaabkeed baa qofku markuu si gaara u tago oo madax bannaan laga qaadaya. Runtii taasina waxa weeye waa fursadahan keenay inaan bal idin niraano war waxaasaan haynaa, fursadaasina weeyaan, kana faa'iidaysta. Saan horeba u sheegay, jaamacaddu weliba qolada Guula waxaanu ka wada hadalnay in macallimiinta ugu muddo karsan waa jaamacad dawliya, kolley shuruudaheeda ay leedahay, in macallimiinta lafdhabarta u ah inay noo soo diraan si aan anaguna bulsho ahaan iyo jaamacad ahaanba aan uga faa'iidaysano. Sidii horeba loo sheegay, manhajka iyo macallimiinta wax dhigaysa intaba jaamacaddaasa iska leh, intaba jaamacaddaasa iska leh. Kolley wax badan waa la balbalaariyey, laakiin taan odhan lahaa waxa weeye waa fursad waktigeeduna gaaban yahay. Ka jaamacad ahaan waxaan inila qaban karno diyaar baan u nahay, waana waxaan hadda halkan iskugu kin yeelnay. Laakiin waxaan odhan lahaa uun kuliyadaha halkan ku qorani waa kuliyadaha halkaana ka baxaya, halkana ka baxaya. Marka waa kuliyadaha kolley way idiin wada broshuurada idinku qoran yihiin. Waxaan odhan lahaa un aynu ka faa'iideyno. Wixii faahfaahinana kolley markaa hadalku dhammaado, wixii faahfaahina xilligaa doontaan iyo goobtaa doontaanna su'aalaha inaadna weydiisaan diyaar baanu nahay. Wixii caddayn u baahan in la caddeeyaana diyaar bay jaamacaddu tahay. Ugu dambeyntii waxaan
In aynu iskugu nimaadno halkan, muxuu ahaa, iyada oo lagu sheegayo yani fursad lagu sii kordhinayo waxbarashada dalka, oo muxuu ahaaye meeshan aan joogno dadka jooga ka mida. Waxa weeyaan adduunka maanta waxbarashadii waxa weeye way sii ballaadhatay. Waxa weeyaan berigii hore high schoolka hadduu ka baxo qofku wuxuu ahaa yani waddankeena gudihiisa nin wax bartay buu ahaa. Hawshii way isbedelaysaa, way isbedeshay. Waxa weeye waddankeenna yani dagaalkii sokeeye ayaa burburiyey, dib baa loo soo dhisayaa. Jaamacadda Eelo waxay ka mid tahay meelaha institutionska soo dhisaya waddanka raggiisii iyo gabdhihiisii, si ay muxuu ahaayey looga kabto oo aqoon loo yeesho oo jahliga laga baxo oo ma garanaysaa horumar loo gaadho. Waxa weeye in wax la barto wey. Marka fursaddani muxuu ahaayey raggii ka soo shaqeeyey jaamacadda Eela ugu horreysa iyo maamulkeeda, dadkay adeegsadeen oo ugu horreeyo ninka la yidhaha Saciidina, waxa weeyaan kii labaad. Aada iyo aad baan ugu anigoo boardkii muxuu ahaa magaciisa ku hadlayay jaamacaddaba, aada iyo aad ayaan raggaasi ugu mahadnaqaynaa, waanan ku ammaanaynaa shaqada muxuu ahaa Eelo yani maamulkeeda joogaan ay muxuu ahaa keeneen, iyadoo oo muxuu ahaa waddanka ay hadda jiraan meelo badan oo jaamacada lagu sheegayo oo laga yaabo inay muxuu ahaa yani standardkoodu uu yani kii caalamka la socon. Haddana waxa weeye kolba wixii la hayo ayaa lagu meel maraa. Waxaan qabaa jaamacadda Eelo example baan anigu muxuu ahaa aanan ilaaweynin oo horumar ah oon ku arkay. Waxaa ka mid ah kuliyadda muxuu ahaa engineeringka, qoladii ugu horreysay ka soo baxday. Ninkii wuxuu dhigayay ayaa u sameeyey inuu xil iska saaray inuu raggii u ururiyo markay ka baxeen meesha, inuu u kareeyo muxuu ahaa meel iskugu yimaadaan, inuu u dhigo computers ay muxuu ku shaqeeyaan iskugu yimaadaan. Raggii waxay soo baxeen injineero runa, way shaqeeyeen, meel walba way joogaan. Waa exampleka yacni Eelo raggeedii ugu horreeyey ay soo saareen. Waxaan u baahannahay standardkaasi inuu sii socdo oo ma garanaysaa aan noqonno waddanka jaamacada ka jira kuwa la yacni lasoo higsanayo ee laleeya o meeshaasi rag baa muxuu waxbaa lagu baranaya.
Arrintan muxuu ahay masterska iyo higher educationka waa arrin muhiima, laakiin waxay doonaysaa hawl bay doonaysaa, waa challenge. Arrintaan idinku buurinaya raggiina soo qoraya hadda waxaa ka mid ah afkaa ugu horeeya. Afkii wax lagu baranayay dadka wax ku baraya ay ku hadlayeen haddaad garan weydo, cilmi ma jiro, waa la kala xidhmaya. Waxaan arkay halkan af Ingiriisiga wax lagu bartaa inta badan dhulkan jaamacadahooda. Marka af Ingiriisigii iyo dadkii jaamacadaha joogay.
Guud ahaan iyo aqoon-yahanka maanta halka soo fadhiya, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley hadal badan oo odhan lahaa dee niman iga waayo aragsan baa yidhi oo maamulkii jaamacadda kala duwanaabaa ka hadlay. Muhiimadda ay leedahay aqoontu mid maanta aynu isku tilmaamayna maaha. Wuxuun bay u baahan tahay in la isxasuusiyo. Arrintana caawa waxaan u arkaa inay tahay jaanis runtii naga maqnaa oo ay ahayd mar horeba inay timaado runtii. Waad ogeedeeno marka la tegaya jaamacad, tegid iyo semesterkaa iyo lacagihii kharsheedka iska dir iska daayay, tegitaankaa dhib waqti qaadan jiray. Waa alxamdulilah haddii au guriga noogu yimi, aqoontii aynu koska intaa leeg iyo fikirka intaa leeg aynu gelin jirnay sidii aynu u tegi lahayn, halkii au gurigeenu haddii laynoogu keeno, alxamdulilah. Anaaba imikaas lahaa markii message baa laysoo diray lahaa inanku tolo ma niyadaadu ogaa. Anagsigu waxaan isweydiinayay tolo dhanlay kuwaa goorma. Anagsiga doonaya inaan bal xaggan iyo dee waxa maanta halkan ka arkayaa niman badan oo classmatekeygiia runtii dee ahaana dee xooga waxbaa laga yaaba in aanu idinku yarayn intiin halka fadhida. Classmatekeygii baa fadhiya Mustafa Allabari iyo kolley aqoontu horta lagama daalo, laakiin waxay aqoontu macnaa badan kuu samaynaysaa marka sidii ay ahayd loogu abalegareeyo wixii aad u baratay. Hadday laakiin aqoontu noqoto mid aad gidaar la fadhiisato ama ay noqoto mid aad wax ku dumiso, taasi aqoon maaha. Inaad iska fadhidaa qurux badan. Kolley hadal badan odhan maayo, abtiga Fariid baa dhameeyey, guddoomiye jaamacadda, laakiin dardaaran umaan yar kaga tegayaa. Haddii maanta Eelo ay inoo soo xidhay xidhiidhkaa dheeraa ee dariiqa dheer aynu u maraynay, waa jaanis ayaan la lumin. Waxaad ku xisaabtantaa kuwii kaa horreeyey ama doonayay aqoontan iminka inay macallimiinba ka noqdaan ama meelo kaleba macallimo ka ah, processka ay u mareen, ama qaar idinkeeda ka mid ah waa laftigeeda processka ay u mareen master iyo weliba inta kasii hooseysa. Waan filayaa in PhD iyo meel kasii sarraysana ay iman doonto, laakiin waxay noqonaysaa qaabka inagu aynu u iibino iyo sida aynu isku iibino. Haddii la ogaado gobolka Awdal inay ku nool yihiin dadkii awalba lagu tilmaami jiray oo aanay weli ka dhammaan nimankii aqoonta jeclaa ee aynu ku suntanayn aqoonta. Jaamacaddan iyo jaamacado kaleba way imanayaan, brogaraamyadan iyo brogaraamyo cusubi way imanayaan, laakiin wuxuun bay ku xidhan tahay sida aynu u iibinayno. Insha Allah waxaan rajaynayaa in jaamacadda iyo programkan oo kale laga faa'iidaysto, si fiicanna loola shaqeeyo. Anaa lafteeda kolley kama madhine, wax kale iska daaya, basaskii baan xataa idinka hor gurno. Waxaan is leenahay programyadan u baneeya intaa space. Taa laftiga waa waxqabad. Xagga xoojinta xagga waxbarashada ama isdiiwaangelinta laftigeeda qayb baanu ka noqonay hadduu la yidhahdo. Kolley rag badan baa programyadan hadal hayay inay ka qayb qaataan, taasina kolba jaaniska la hayo unbay ku xidhnaan doontaa insha Allahu. Waanan u mahadnaqayaa cidda ka howlgashay in ay soo kordhiyaan xidhiidho cusub oo ku soo kordha jaamacadaheena gobolka. Taasina waxay noqonaysaa wax qofka loogu mahadnaqo soo kordhiyo fikirka cusub. Marka qofku initiative la yimaado, waxa wanaagsan inaad ku motivate, inaad ku dhiirigeliso, laakiin ood adiguna wax intaa kasii sarreeya aad ku fikirto, isaguna halkaa uu taagay aada markaa kor uga sii qaado. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Kulle hadalka waa idinku badiyey, si official ayuu kulley u furnaa. Iminka waxaan umaleyn sidii programka ka maqlayay wixii su'aale ah Ee ku saabsan barnaamijkan cusub ee Eelo inoo bilowday ayuunbaa inoo bilaabi doonta, laakiin waxaan ku cudur daaranayaa qolo kale.